Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicolas Berlanga Martinez ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo madasha xisbiyada ka tirsan ayaa xafiiskiisa ku booqday safiirka, waxaana kulankooda looga hadlay arrimo la xidhiidha doorashooyinka dalka Soomaaliya la filaya inay ka dhacaan, cudurka halista dunida ku ah ee coronavirus iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin ilaalinta dastuurka kumeel gaadhka ah iyo dhowrista xuquuqda muwaadinka, iyagoo la wadaagay sida ay dowladda dhexe ugu tumanayso shuruucda dalka. Aragtideenna ayay tilmaameen inay marna la aqbali karin dib u dhac ku yimaado doorashooyinka 2020, 2021, waxayna sidoo kale soo hadal qaadeen qoondada haweenka ee golayaasha sharci dejinta ee ah 30%, iyagoo xaqiijinayay in madasha xisbiyada qaran ay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageera la qabto in la ilaaliyo oo aan marnaba lagu xadgudbin. Qodobka afraad ee ay labada dhinac ka wada hadleen ayaa waxa uu ahaa qaabka la iskaga kaashan karo sida looga hortagi karo khatarta cudurka coronavirus oo caalamka guud ahaan dhibaato ku haya, laguna baraarujin lahaa Soomaalida khatarta uu leeyahay caabuqan, maadaama ay jiraan kiisas laga helay Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, madasha xisbiyada qaran oo dhowaan soo saaray war-saxaafadeed ka koobnaa 14 qodob ayaa waxa ay kaga hadleen mowqifkoodii doorashada qaran ee dalka Soomaaliya, taas oo la filaya inay dhacdo sanadka dambe. Qodobkii ugu horreeyey ee war-saxaafadeedkaasi ayaa lagu sheegay in doorashadu ay ku dhacdo waqtigeeda iyadoo aanay dhici doonin muddo kororsi. Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexena waxay xilligaasi ugu baaqeen inay dhaqaale u qoondeeyaan doorashada soo socota. Si kastaba ha ahaatee, sanadka 2021 oo ay ka dhiman yihiin xilligan bilo keliya, Soomaaliya waxaa laga rajeynayaa ka dhicitaanka doorasho qof iyo coda, waxaana lagu kala aragti duwan yahay in doorashadaasi ay noqon doonto mid qabsoonta iyo sidoo kale in ay meesha ka bixi doonto. Ciidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.